Finally, Khalido, the last game aanu geli doono hadda, Liverpool iyo Manchester United, the derby of England.
Yes. Waa ciyaar adag horta taariikh ahaan, laakiin ciyaaraha ma naqanaysa, Yaasir, 4-1 umalena for Liverpool. Liverpool horta ciyaarooyin isku xigtaa laga badiyey. Hadda taas horta fiirno ciyaaraha City, khalado oo fudud baa iska jiray, inay fududeysteen miya? Marar waxaa jirta mogta waxaas dhehaysaa warniyahow xaalkuu fiican yahay, wax baan aqri kartaa moogtahay, qof oo meel fog mise isla weynasho. Crystal Palace baa ka badisay, Chelsea ka badisay. Marka waxa waay niyow welibana labada kulan waxay arag ku badi jiraan lagu sameeyey last minute. Chelsea waa og tahay lastiga 96 daqiiqa oo wax la marayo oo ay dhaliyeen. Kadibna ciyaartii wax yar ka bacdi waa la fuuriyey. Crystal Palace saas oo kale. Marka Yaasir, waxa waayey horta waxaan waa banooni, mar walbo mar walba ciyaarta moogtahay dhan bay u baxdaa. Khaladooyinkaas in laga hortago waaye. Marka waxaan rajeynaa inuu Arne Slot xal helay oo waxaan dhamayn karo. Horta gurigeena ku ciyaaraynaa. Ciyaarihii hore out games ay ahaayeen, Stamford Bridge ay ahaayeen iyo waxay ahaayeen moogtahay London. Marka Yaasir, ciyaartan Liverpool must win game u tahay, maadaama afar dhibcood ay gaari kartaa Arsenal. Tottenham way mari kartaa meesha Arsenal waxaa haddana usoo dhawaanayaan City iyo Chelsea usoo dhawaan karo. Markuu top four ba xataa baxar gali karo, so must win game u tahay. Waa muhiim. Sida xataa ay kalsoonidooda usoo noqoto moogtahay Yasir. Waxaan banooni waa og tahay waa kalsooni. Haddaa laba kulan ciyaar niyadda waxyar kaa jabayso, kalsooni daraa kugu dhici karto. Sheekada sanadka hore City oo kale ku dhici jirta camal baa dhici karta moogtahay. So hal mar inaad inaad hoostaas u dhaceed sax.
Ha may ani Khalido Khalido Ha, may, ma aaminsan inay sheekada ku dhacayso, maxaan ku idhaha, City ku dhacdayso. Waxa ciyaartooda waxa ka dhiman, sidaa hore kugu sheegay Khaalidow markaa barnaamijkii ugu horeeyay sanadkan haduubana seasonkan cusub, kooxdan waxay taagan tahay xaggii laga rabay inay taagnaato sanadkii hore. Sanadka hore waxaa la sugay inay Liverpool ciyaartooy cusub soo iibsato oo sidaa horyaalkii ku qaadaan, laakiin wuxuu hayay ciyaartooygii hore uu isla hayay oo xaggaasu kusii waday, ma fahantay? Laakiin xaggan ciyaartooygan cusub ee lasoo iibiyey dhinacna way ka fiican tahay, dhinacna way ka xun tahay. Hadda waa adigaa arkaya saddexdii ciyaarood ugu dambeeyey Crystal Palace, waa adigaa arkaya. Haddaa ciyaartaa gashid waa arkaysaa 97 minute iyaa laga dhaliyey goolka. Ma fahantay? Yaa waa adiga arkaya 97 minutes laga dhaliyay kooxda Galatasaray, difaac baa loo galay, ma fahantay? Waa adiga arkaya kooxda Ha, kooxda maxaa ku yidhaahaa, markii la ciyaarayeen Chelsea saacadihii danbaa laga dhaliyay 95th minute.
Hal gool, haa, sax.
Marka Khalido, kooxda Liverpool waxay isku qarinaysay shantii ciyaaroodii ugu horreeyay ay badiyeen ee ciyaarahan last minute ay badinayaan, laakiin ciyaarta way ka muuqatay inay ciyaartooygu isla qabsan, ma fahantay? Kerkez oo kale waa la cunayay mar walba Kerkez, ma fahantay? Wirtz weli lama qabsan, ma fahantay? Konate levelkiisii hore ma taagna sanadkii hore, ciyaartooyga marmar bay ka fadhiisataa.
Isaac xataa Isaac ha.
Isaac isagu waqti buu u baahan inuu kooxda la qabsado. Kooxda waa definitely Liverpool sanadkan horyaal ma qaadayso, aniga qor Khalidow, sanadkan horyaal ma qaadayso Liverpool. Ya hadda daalaan top four-kooga way galayaan, okay, laakiin inay horyaal qaadaan, forget it saaxiib. I'm sorry ya Khalid, I'm sorry.
Waa Fikrada taas Yaasire, fikradaas waxmee, laakiin aan sanadka weli Premier League waa la qaada, don't worry.
Weli niyad weli niyad baa haysaa ya.
Taas waa
So haddaan maxaa ku yidhaha haddaanu eegno
Marka level sax. Aad marka waxaa umalaysa ciyaartan, Yaasir, horta must win game bay u tahay saa umalayo.
Is Definitely ciyaartan haddaanu ku laabano, maxaan ku yidhaahaa, list, maxaan ku yidhahaa, tableka, Liverpool wakaa 15 dhibicood ay haysataa.
Soo aragtay.
Waxay u baxaysaa Manchester United oo for the first time in malaha 10 sano top five ka gali kartaa. Marka kooxdan Manchester United hadda ciyaartan waxay u tahay waa the best moment inay Liverpool la kulmaan. Liverpool oo saddexdii ciyaarood ugu dambeeyey laga badiyey marka la isku daro Champions League iyo horyaalka, waa the best moment, ma fahantay, inay ka faa'iidaystaan, ma fahantay? Wayna waa rag nastay, may lahayn Europa duty ma jirto, Champions League ma ciyaaraya Manchester United. Marka way nasteen, marmasiyo ma jirto, waan daalanahay iyo midweek iyo waxaas iyo waa rag nastay, waa rag maxaan ku yidhaahaa, especially after maxaan ku yidhaahaa international game. Tababaro wax badan buu sii qabanaya, researchkiisa sii badiyo Amorim.
Ma fahantay? Marka ciyaartan 2 toddobaad u haysta inuu isku diyaariyo kooxdan Liverpool is a must win game. Marka Khaalido, maanta anoo ka xun yaa ciyaarta soo socota, saaxiibkay, waa lagaa badinayaa. Crisiskii ugu
Meeqaad umalaysaa marka? Meeqaad umalaysaa? Crisis baa galaya.
Ani waxaa isleeyahay ciyaarta soo socota United waxay ku badinaysaa 1, 2-1. Ma fahantay? 1-2. Waayo, away Liverpool aa lagu ciyaaray, away inay soo dhibacaha soo qaadanayso iyo aaminsanahay. Ciyaartan waa first crisis, first crisis, dhibaatadii ugu horeeyay of Liverpool iyay noqonaysaa.
2-1. Liverpool.
I'm on a ledge, ledgeka meesha taaganahay. Opinionkeyga waa very dangerous, ma fahantay?